Aniga baadiyaan ku dhashay, qiso tan oo kalea baa baadiyaan ku dhashay. Yaraantaydii baadiyaan ku koray, xoolaan raaci jiray. Marka magaalo saan ku soo galay waxay ahayd abaartii daba dheer ee 74-gii, soo maha? Haa, ayaa xayn yaroo adhiyoon lahayn, geel maanaa lahayn baa aad iyo aad waxaa ii soo jiitay qisadii ay Maama Xaawo ay ku timid magaalada Gaarisa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ma ogtahay, shar madax bannaan muxuu ahay ma abuuro. Waxaa la yidhaahdaa uurka sharka ayaa waxaa ka soo baxda khayrku ka soo baxa. Maama Xaawo waa la soo qabtay, meeshanaa la keenay. Waxaa laga yaabaa markaa isaga ah in la soo qabto oo xabsiga la keeno oo iyadoo garduduban iyo carruurteeda halkan la keeno. Waxay u muuqatay inay shar tahay, laakiin waxaa ka dhashay khayrkan maanta aan arkayno. Aniga baadiyaan ku dhashay, qiso tan oo kalea baa baadiyaan ku dhashay. Yaraantaydii baadiyaan ku koray, xoolaan raaci jiray. Qur'aan iyo warkiisa iyo isma aqoonin ilaa waxaan ku gaadhay 8 jir meelahaas. Marka magaalo saan ku soo galay waxay ahayd abaartii daba dheer ee 74-gii, soo maha? Haa, ayaa xayn yaroo adhiyoon lahayn, geel maanaa lahayn baa naga dhammaatay. Abaartii baa baabi'isay. Abaartii markay baabi'isay waxaan ku qasbanaanay inaan marka magaalo u soo guurno. Dadkii xooluhu ka dhammaadeen xero caydh baa la dhihi jiray, meel lagu soo xareeyey oo kambi oo cunto lagu siiyo oo meeshaasaan soo gallay. Ilaahaygii xaynta naga dhammeeyey baan u mahad celiyaa mar walba. Marka muxuu ahaayey, tanna waxa weeye Ilaahaygii sabab uga dhiga Maxaawo in la soo qabto oo halkan la keeno. Ilaahay asaa mahad iskale. Waxyaalaha Ilaahay uu maamulahayo adigu mar aad is leedahay waxbaa dhib baa ku jira, khayr badan baa ka dhalanay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala haydi barakeeyo masaajidkaas. Bulshaweyntana waxaa leeyahay laga faa'iidaysto masaajidka quruxda badan ladiin dhisay iyo masaajidda kaleba ka faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Culimmadeennii baa jooga oo muxuu ahay magaalada Gaadhiso magaalo hadda culimo loo keenayo culimo u baahan ma aha. Yacni waddanka Kenya waxaan u malaynayaa magaalada ugu culimo badan inay tahay, ama dakaatirada, masaatidada, muxuu ahay culimmada waaweyn, magaalo la culimaa ma jirto. Marka alxamdulilah, Ilahay baa fadligaa iskale tabaaraka wa tacaala. Marka laga faa'iidaysto salaadii, cilmigii, ictikaafkii, ka faa'iidaysigii masaajidkaa sida loo qabuujiyay insha laga faa'iidaysto. Masjidka Nebiga sal alla alay waslam masaajidkiisa sidiisaba ma ahayn inta salaad lagu tukado in lagu kala tago. Masaajidka Nebiga sal alla alay waslam jaamacad buu ahaa. Ma jirin meelo kale oo muslimiintu wax ku bartaan. Rag iyo dumarba meesha wax lagu bartay laga soo baxay, raggaad maqasheen taariikhdooda ay ka soo qalinjabiyeen waa masjidku ahaa. Masjidku marka waa goob waxbarasho. Nabigeennu wuxuu u isticmaali jiray sal alla alay waslam masjidka, yani dowrka iyo kaalinta masaajidku ku leeyahay bulshada. Wuxuu u isticmaali jiray rasuulku sal alla alay wasalam xafiiskii maxkamadda. Markuu dadka kala saarayo halkanuu ku kala saari jiray, xafiis kale ma lahayn, maxkamaddu halkan ay ahayd. Xafiiska dowladda uu ka maamulo halkan ay ahayd. Marmarka qaarkood wuxuu u isticmaali jiray nebigu sal alla alay wasalam markay dad saxaabada ka mida soo dhaawacmaan oo kale, sidii Sacad oo kale, isbitaal ahaan buu u isticmaali jiray oo qayb ka mida lagu daaweyn jiray, dadka lagu daaweyn jiray. Marmarka qaarkood xataa wuxuu isticmaali jiray wax la yaab laho, xabsi ahaan buu u isticmaali jiray. Ilaan xabsi gooniya ma jirin moogta. Nebigu sal alla alay wasalam ninkii la dhihi jiray muxuu ahay, nin gaalada ka mid ahaa, muxuu ah, Thumaama ayuu nebigu sal alla alay wasalam ciidankaas soo qabtay, saxaabadaas soo qabatay. Nin odaya buu ahaayoo meeshan la yidhaahdo Najdi, dhulkan koraa laga soo qabtay, waa gaal. Nebigu sal alla alay wasalam marka tiir tiirarka masaajid ka miduu ku xidhay, marka meeshaasu ku xidhan yahay waana gaal. Subaxdii buu nebigu u yimaadaa sal alla alay waslam, markaasuu wuxuu yidhahda, wa Thumaama, iska warran? Maxamedo, waa fiicnahay buu leeyahay. Haddaad idishana nin magacle baad dishay, haddaad sii daysana nin abaalle baad sii daysay buu yidhahdaa. Kadib nabigu isaga tagaa. Subaxda dambe u yimaadaa sal alla alay waslam, war waran Thumaama, intii oo kale ku celiyaa.
Markii saddexaad nabigu u yimi sal alla alay wasalam, Humaama wuu ashahaatay, diintii buu soo galay, soo qabaystay, kadibna wuu islaamay. Xataa nabigu sal ly xabsi ahaan buu isticmaali jiray masaajidda.